الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii 22aad ama qisadii 22aad oo qisooyinkan ugu talagalnay bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dacwada, bishii dembi dhaafka, bishuu Ilaahay dadka naarta ka xoreynayay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadkuu naarta ka xoreeyay inuu nagu daro, Allahuma aamiin. Walaalayaal, shalay waxaan ka soo sheekeynay qiso aada u yaab badan, nin gaal ah oo Jarmal ah, Jarmalka Galbeed markuu Jarmalka kala go'sanaa, aaday Soomaaliya, kiniisadaha ay direen inay dadka soo gaaleeyo. Waxay ku soo dhaceen oo aragtay. Alxamdulilah, dadkaasaa ka dhalatay. Soomaalida waa dad diin jecel, waa dad wanaagsan, dad diin haysta waaye. Caruurtooda diintay kula dadaalaan. Dumarka Soomaalida waa dumar xijaab ku dhegan, xijaabka ma dhigto, jilbaabkeeda weynay wadataa. Gabartaa aragta waddada iyadoo marayso waa ku faanaysaa, waxaa leedahay gabadhaas gabar Soomaali waaye, jilbaabkii wadataa, maasha Allah. Ilaahay waxaan rajaynaa inuu iimaankaas iyo wanaaggaas nagu haayo, diinta saan u jecelna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala nagu haayo, siday awowyaasheena ahaan jireen caruurteena iyo caruurtay sii dhaleen inay noqdaan, awowyaasheena say ahaan jireen caruurtan awowye u noqon doono inay ayagan saas oo kale diinta ugu dheganaadaan, ay jeclaadaan. Runtii dadka reer galbeedka soo galay dhib weynaa haysto, caruuraa meeshaan keentay, meeshay ku dambeyn doonaane ma ogid, walciyaadu billaah. Ilaahan ka magan galnay, halis ilaaliya marka insha Allah tacaala. Maanta qisadii shalay waa qiso aad u macaan, haddaadan dhegeysanin waa kula talinaya inaad dhegeysatay insha Allah tacaala. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa qiso dhacday waqtiga Cumar bin Khataab. Ibn Abi Shiiba qisada warinayo, Cumar Khataab waqtigiisa dhacday. Waxaa jiray nin oo reer Basra ahaan jiray, nin aada u xoog badan oo dadka magaalada degan ahaa oo la yaqaanay oo aada u wanaagsan u ahaa. Cumaruu marka soo ziyaaran jiray, Cumarna wuu jeclaa oo wuu imaan jiray, waa bixi jiray. Markuu Madiina yimaado Cumar wuu soo ziyaaran jiray. Cumar amiir almuminiin oo ah radia Allahu canhu, amiir albaabkiis dadka ma xiran jirin, si madaxweynayaasha qaarkood oo kale xataa aadan arki karin, xataa codkaaga inuu gaaray in kalena aadan garanaynin. Cumar Alkhataab albaabkiis dadka u furnaa. Laga yaaba madaxweynayaasha waqtigan cabsi inay u geysay ama kibir inay u geysay, either or, Allahu aclam, Allah know the best. Okay, so Cumar Alkhataab radi Allahu canhu ninka markuu Madiina yimaado wuu soo ziyaaran jiray, Cumarna wuu jeclaa. Sanad walba markuu soo ziyaaranaya, sanadkii kale wuu waayey, wuu waayey. Markaas war ninkii maxaa ku dhacay? Ninkii yaa ka warhaayo, ninkii yaa ka warhaayo, ninkii hayaa ka warhaayo. Ninkii marka wuxuu yidhi hala raadiyo. Ninkii hala soo raadiyey. Ninkii waxaa la yidhi Cumarow, ninkii wuxuu bilaabay khamro inuu cabo, khamro inuu cabo ayuu bilaabay. Cumar wuu naxay radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi warqadaa uu qoraahe idinkana u ducooya, warqadaan rabaa inaan u qore, idinkana u ducooya. Ninkii marka wuxuu sameeyey warqadu uu soo qoray Cumar Alkhataab radi Allahu canhu, bismi illaahi araxmaani araxiim, sida caadi ahaan jirtay, min amiir almu'miniin Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu. Markuu qoray wuxuu ku yidhi waxaan u baahannahay, wanaagiisuu sheegay, wanaagiisuu sheegay. Dadkan wuxuu ku yidhi ha loo ducooyo ninkan, ha loo ducooyo ninkan, ha loo ducooyo, yaa waxaa laga sheegin, yaa la caynin, hana loo ducooyo. Ninkii marka waxaa la gaarsiiyey warqadii Cumar Alkhataab radi Allahu canhu ayaa la gaarsiiyey. Markuu warqadii arkay sidii ayuu kusoo islaamay. Warqad Cumar Alkhataab radi Allahu canhu uu diray ayuu kusoo islaamay. Cajiib, cajiib. Cumar Alkhataab radi Allahu canhu waqtigiisa waxaa ma dhici jireen? Waa dhaceen. Nin oo khamro cabi maa jirto? Haa, way dhacday. Cumar Alkhataab muxuu ku tasarufay? Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi warqadu uu qoray, wuxuu yidhi min Cumar Alkhataab ilaa fulaan ibni fulaan, salaamun calaykum. Hadalkuu qoraan raba inaan kuu sheego, salaamun calaykum, fainii axmadu Allaha aladi laa ilaaha ilaa huwa. Laba kelima wuxuu yidhi: gaafir الdanbi wa qaabil الtawbi Shadiid alciqaab, laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Suurata Kaafir waa naqaanaa. Muxuu qoray? Ilaah markuu Ilaah ku mahadiyey kadib wuxuu yidhi: amaa bacd, waxaan u mahad celinaa Ilaahaygii ghaafir dembi, dembiga dhaafo. Waxaa gashay ha quusanin, lana ninka muxuu u diiday inuu Cumar u yimaado? Wuxuu ogyahay wuxuu sameynay qalad ah. Cumar marka wuxuu rabaa inuu fahamsiiyo waxaa samaysay qalad ha ahaatee, laakiin ogow Ilaahay inuu ghaafir dembi yahay. Ghaafir dembi wa qaabil tawbi. Haddaad Ilaahay u toobad keentidne, towbada Ilaahay wuu aqbalaa. Ditawli laa ilaaha ilaa huwa. Haddaad Ilaahay u toobad keentidne, toobadaad Ilahay wuu aqbalaa. Ilahay dembiga wuu aqbalaa. Dembiga haddaad ka baxdid, Ilahay wuu ka aqbalaa. Kadib asxaabtiis wuxuu yidhi: udcuu liakhiikum, walaalkiina u ducooya Ilahay qalbigiisa inuu furo, toobadana uu sameeyo. Ninkii markuu u tegey kitaabka Cumar radia Allahu canhu uu tegey, qara'ahu, wuu aqriyey, wa akhada yuradid, kitaabkuu qaaday, wuu aqriyey. Wuxuu bilaab markii inuu ku celceliyo: ghaafir adambi, qaabil atawbi, shadiid alciqaab, ghaafir adambi waqaabil atawbi, shadiid alciqaab, ghaafir dembi, Allah dembiga dhaafo, towbada aqbalo, laakiin haddaad towbad keeni weysay dembi dhaaf ma helayside, shadiid lciqaab waaye, shadiid lciqaab waaye. Ninkii wuu baxay asagoo ku celcelinaayo, ooynaayo. Inuu ku celceliyey ayuu ooyey. Uma taraka maa kaana yasnacuhu min almacaasi. Kadib wuxuu ka tegey macsiyadii iyo waxyaabuhuu samaynayey wuu ka tegey. Wa taaba ila Allahi towbatan nasuuxan, Ilaahay uu toobad keenay towbad sax ah. Falamaa balaga dalika Cumar, arrintaas markii Cumar gaartay, qaala: haakada fasnacuu. Qof haddaa aragtaan dembi samayso, saanoo kalo sameeya. Idaa ra'aytum akhan lakum, haddaa aragtaan walaal walaaladiina ka mid eh, zallatan, oo taraaraxay ama simbireeraxay, fasadiduu thaqratah, u daboolo ceebtiisa horta marka hore ha sheegina, kadibna caawiya inuu ka fogaado arrintaas, uu ka fogaado oo caawiya siduu aga fogaa lahaa. Kadibna waxaa samaysa udcu Allaha lahu an yatuuba calayh, kadibna Ilaahay u bari inuu Ilaahay ka toobad aqbalo. Hal arrina wuu ka digay Cumar oo wuxuu yihi radia Allahu canhu: walaa takunuu acwaanan lishayaaiin. Ha noqonina acwaan, cawn ha ku noqonin shaytaanka inaad garab siisid walaalka. Marka hadda qof dembi samayso, wax yar xunka ka dhexbax markaad tiraahid, war naga tago kule, khamradoo cabaa fiir, war waxaan wasakha meesha fiiri haddaad tiraahid, adina wuu ku cayna. Laakiin hadalka wanaagsan, Nebi Muuse Fircoon waxaa la yidhi markaa u tagtay: quulaa lahu qawlan layina. Quulaa lahu, waa nin gaal ah, gaalnimadiisa gaalnimay dhaaftay. Wuxuu yidhi: ana rabbukum alaclaa, aniga ilaahaygiina uhub yiri ninkaas. Nebi Muuse maxaa la yidhi iyo walaalkiis? Ma quulaa lahu qawlan layinan. Markaa u tagtaan hadalka ha ku adkeynina. Qofka daaciga marka hadalka inuu adkeeyo ma ahan. Hadalka waxaa loo baahan inuu jilcanaado. Hadalka waxaa loo baahan yahay inuu qofka qalbigaaga u furmo. Hadalka markaad tiraahid qofka qalbigaaga qalbigiisa adag kelimaha ku furi kartaa, waana iska xiri kartaa. Haddii hadalkaaga uu adkaado, qofka waa iska xirtay. Nasiixada marna waxay noqotay fadiixay noqotay, marna nasiixa waa. Marka waxaa loo baahan yahay dhinaca nasiixada xooga aan saarno. Khayr Allah idiin siiyo. Waa inuu berrita insha Allah tacaala iyo qisa kale cusub. Ilaa berri laga gaarayn waxaa idinkaga taga sidaas iyo nabadgelyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo, Ilahi subxana wa tacala hanoo wada dembi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.